Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaa si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, qof aan marnaba kaa dalbanaynin like iyo follow iyo shareba, balse muhiimadeedu tahay horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena waxaa ciwaankiisu yahay: maxaad kala socotaa iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo golden goalka ay Soomaaliya ka dhalisay shirkii Davos ee Switzerland maamul goboleedka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro? Arrintaasi ayaa noqon doonta mid taariikh ku reebi doonta Somaliland iyo halgankeedii qaraxyada iyo qaariyada kuleysnaa ee ay ka waday guud ahaan dhulka Soomaalida, aakhirkiise kashifintay xaaladda maanta ay ku jiraana dadka ka soo jeeda beesha Isxaaq ama reer Isxaaq ay tahay mid ay godob ka galeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kadib markii halgan, qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay ka fuliyeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijyada soo socdo ayaa waxa aan kusoo gudbin doonaa howlgalladii ay sirdoonada Somaliland ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolada dhexe, bari iyo koonfurta Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii halista badnaa ee ay ku baabi'iyeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaas raadinaya aqoonsi ah in Soomaalida kale ay burbursanaanto si ayaga u helaan aqoonsi iyo dowladnimo goon isku taagoodan u xaqiiqobo. Haddaba barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. La soco barnaamijyada xigatan intaan dib u kulmi doonana. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.